Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaa idin rajeynaynaa caafimaad qabtaan oo aad saake nabadii caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah. Inta xanuunsan Ilaah caafiyo, intii maaragtay geeriyootay oo muslimiina Ilaah ha u naxariisto, intii maaragtay caafimaad haysato alxamdulilaah oo annaga ka midna Ilaah noo siyaadiyo. Walaalahayga aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Janalkana waa janalka Zamzam Aadan. Kusoo dhawaada cilaan qurux badan iyo subaxnimadan maaragtay hore. Waxaan idiin rajeynaa inaad maaragtay adigana hadaf fiican oo maaragtay qorshe aad iyo aad u wanaagsan nafsadaada waxgal maaragtay u ah ama faa'iido weyn u keeni kara in aad maaragtay saaka adigana aad u diyaarsantahay. Maasha Allah. Walaalahayga, waa safarkeena cilaanka barashada iyo cilaan fudud. Maasha Allah, kusoo dhawaada walaalahayga, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idiin rajeynayaa in aad maaragtay ka faa'iideysan doontaan. Maasha Allah. Walaalahayga, asxaabtayda inta igu xiran aad iyo aad ayaa idiin salaamaya, aadna idinkaga mahad celinaya. Maasha Allah. Asxaabta igu soo biiri doonta iyo asxaabta hadda igu soo biirtay inta soo dhawaada. Maasha Allah, ka faa'iideysi wanaagsan. Cilaan yaroo aad iyo aad u qurux badan ayaan saaka inoo wadaa. Soo asxaabta jecel isbedelka inay sameeyaan ayaa waxaan leeyahay ka faa'iideysi wanaagsan. Maasha Allah. Qofka waxaa la rabaa maalinba maaragtay inuu caleen yar isku dayo, uu isku dayo wanaagsan sameeyo, si maaragtay wax yar oo aad sameysid ayaad ku guuleysan kartaa. So waxaan ku leeyahay subax walbeeto waqti yar maaragtay geli si aad faa'iido u heshid. Maasha Allah. Walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan. Maasha Allah, waqtigiina sida ugu wanaagsan. Cilaanka markaa baranayso wuxuu u baahan yahay in aad joogteyn sameysid oo aad subax walba mariso oo aad maaragtay uu ka mid noqdo nolol maalmeedkaada ama routine-kaaga subax walbo aad sameyneysid. So waxaan idiin rajeynayaa in aad maaragtay ka faa'iideysan doontaan oo aad maaragtay horey usii wadi doontaan dadaalkiina oo aadan ka caajisi doonin. Naftana waxay kaaga baahan tahay in aad maaragtay gacanta ku haysid, in aad ka warhaysid, in aad maaragtay waxyaabaha u wanaagsan aad ku hogaamiso. Marka waxaan idiin rajeynayaa in aad maaragtay nafta aad gacan weyn ku qaban doontaan oo aad maaragtay waxyaabaha kuu wanaagsan aad ka faa'iideysan maaragtay doontaan oo aad ka faa'iideysan maaragtay doontaan oo naftana aad xisaabin doontaan. Sababtoo ah nafta haddii aadan maaragtay gacanta ku qabanin waxay noqonaysaa mid ayada ku hogaamisa, mid ayada waxay rabto maaragtay kuu sheegta. So walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaalkiina sii laba jibaara oo maaragtay waqtigiinana ha noqdo mid maaragtay ku saleysan qorshe iyo maaragtay dadaal fara badan. Cilaankan inaba caadi ma aha, wuuna fudud yahay, waqtigaagana maaragtay uga faa'iideysida wanaagsan oo aad cilaan ku baran kartid. Waxay tahay waqtigaagana uga faa'iideysan karto in aad mar waliba mar waliba mar waliba maaragtay go'aan oo meel kuu yaalo. So walaalahayga, cilaankaas quruxda badan mar walba isku day inaad maaragtay isbedel aad sameyso. Subax walba kuu baryo, Ilaah waa abshir kuu baryo, jaanis ayaa haysataa. Dad fara badan ayaa helin jaaniskaas. Dad ayaa maaragtay geeriyooday saake, dad ayaa caafimaad darro haysaa. So marka Ilaahay adoo caafimaad ku siiyey, nafsadaada maxaad maaragtay dhinaca wanaagsan ugu hogaamin la'dahay? Taasina waxaa maaragtay mar waliba keena waxay tahay inaadan nafta xisaabin. So marka nafta xisaabi, ka faa'iideyso, waxaa isbarbar dhigtaa inta qof oo saaka xanuunsan, inta maaragtay geeriyootay, inta maaragtay aan jaaniska hadda haysato aana haysan. So waxaan idin leeyahay walaalahayga, jaaniskaaga iyo waqtigaaga intaba ka faa'iideyso, ugana faa'iideyso dhinaca wanaagsan. Maasha Allah, cilaankaas quruxda badanna ka faa'iideysta. Channelkan haddii uu kusoo gaaranay, suulka iyo subscribe-ka intaba dhac noogu sii. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Commentigana maaragtay kasoo bixiya. Aad iyo aadna maaragtay waa idinkaga mahad celinaya cilaankaas quruxda badan.
Maaragta mar walbeeto isku daygaaga ha sii balaarto, kana faa'iideyso. Maasha Allah, u duceeya insha Allah muslimiinta meel walbo ay joogaan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, wadamadeenana uu Ilaahay noo maaragtay nabdeeyo. Soomaaliya Ilaahay nabad ha noogaga dhigo, ummadda qaluubtooda Allaha isku soo jeediyo, aamiin yaa rabbi, oo khayr iyo wanaag Ilaahay ha dhex dhigo. Siiriyana Ilaahay ha badbaadiyo oo cadowga Ilaahay ha ka qabto dadkaas muslimiinta ah, wadankooda la badbaadiyo. Reer Falastiin oo ayagana dhibaato aad iyo aad u weyn maaragtay aad iyo aad u weyn ay ku socoto, inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. U duceeya mar walba aad salaad dukatid, u duceeya insha Allah. Ha noqonin qof mar maaragtay mar walba asaga duceysta. Qofka mar walba kaligiis duceysta waa qof maaragtay baqiil ah oo maaragtay asaga keliya wax isla jecel. Soo marka ha noqonin qof asaga keliya wax isla jecel oo aan dadka muslimiinta la jeclayn. So adiga haddii aad jeceshahay Ilaahay inuu waxaa jeceshaha ku siiyo, adiga u duceey dadka kale, adigana ku dar, si maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu siiyo wixii aad weydiisatay iyo wax ka badan. So waxaan idiin rajeynayaa walaalahayga in ay maalinta idiin wacnaa doonto, in aad maaragtay dadaalkaaga sii laba jibaari doontid, in aad wahsigana iska dhaafi doontaan. Waxaan idin leeyahay walaalahayga, maalinta ha idiin wacnaato, dadaalkiina halkaa kasii wada. Waxaan idiin rajeynayaa inaad guul gaari doontaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.